Daawadayaal, haatan waxaa ila jooga mid ka mid a mashaayikhda Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka yimid si uu kulankan shirweynaha labaad ee culimada kaga qayb galo. Ugu horreyn, sheekhayga, soo dhawaada, magacaada ku bilaaway iyo dalkaa ka timid.
Jazaak Allah kheer. Magacaygu waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daar Alhijra, magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waa masaajidkii ugu horreeyay jaaliyadda Soomaalida aan samaynay markii aan tagnay gobolka Minnesota weeyaan. Marka halkaasaan uga imid shirka yani.
Soo dhowow, maadaama shirka meel fog aad kaga timid uuna ka hadlayo wadajirka ummadda, bal markaa isbarbardhig ku samayso Soomaalida dalka dibaddiisa ku nool sida ay midnimo ugu baahan yihiin iyo gudaha dalka oo hadda shirka weynin loo qabanayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, marka koobaad, ummad walba waxay leedahay asal wax la yidhaahdo. Dadka dibadda ku nool ee qurbaha ku nool waxaa qayb asaasi u ah waddankoodii hooyo. Haddii waddanka hooyo uu dhisan yahay, uu nabad yahay, uu wadajir yahay, uu mid yahay, iyaguna sidaasoo kale mid noqonayaan. Haddii waddanka hooyo uu kala qaybsan yahay, uu khilaaf jiro, ama khilaafku mid diineed ha noqdo ama mid muxuu siyaasadeed ha noqdo, iyaguna way kala qaybsanaanayaan. Sidaa darteed ba waxaa lagama maarmaan ah waddankan inaan oo waddankeennii ah, waddankii hooyo ah, in isaga la ilaaliyo wadajirkiisa, in isaga la ilaaliyo midnimadiisa, in isaga la ilaaliyo wadajirkiisa diineed, iyo in la ilaaliyo muxuu wadajirkiisa siyaasadeed in la ilaaliyo. Taasaa muhim oo lagama maarmaana yani.
Marka maxaa is leedahay shirkan, dabcan daafaha dunida looga yimid ee culammadii Soomaalida isku yimaadeen, maxaa is leedahay waxa ugu weyn uu shirkan ka bedeli karo xaaladihii murugsanaa ee 30kii sano dalkeena iyo ummaddeena ay ku jireen?
Waxaan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa, marka koowaad, waa markii labaad oo culimo intaan leego Soomaaliyeed meel la isugu keeno iyagoo ka doodaya waxyaabaha masiirka ama lafdhabarta ama lagama maarmaanka u bulshadan iyo horumarkeeda, aakhiradeeda iyo adduunkeeda labadaba. Yacni wuxuu wax ka bedeli karaa baan isleenahay culimadan kala duwan ee afkaartoodu kala duwan tahay, maxaa aragtidooda diineed ay kala duwan tahay, inay 4 maalmood meel isla joogaan oy niqaashaan, oy su'aalo isweydiiyaan, oy aqoon isdhaafsadaan. Waxay wax ka bedelaysaa wax fara badan oo kaleeto ayay wax ka bedelaysaa. Iyaga laftooda isu soo dhowaanaya, iyaga laftooda ayaa wax fara badan muxuu isweydiinaya. Taas wax ka bedelaysaa. Waxay wax ka bedelaysaa oo kaleeto iyaga laftooda culimmadu inay ogaadaan kaalintooda iyo dowrkooda iyo ahmiyadda ay leedahay inay iyagu midnimada ka shaqeeyaan inay ogaadaan. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u sii ah oo laga maarmaana inay culimmaduna ogaadaan, bulshaduna ogaato in la kala duwanaado, masaa'ilka qaarkood lagu kala duwanaado wax dhibaato ah ma laha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum." Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka kala duwanaanshaha aragtida, kala duwanaanshaha masaa'ilka qaarkood wax dhibaato ah ma leh, laakiin waxaa muhima bulshada iyo culimmadu inay gaaraan is-ixtiraam, inay gaaraan isqadarin, inay gaaraan masaa'ilka lagu kala duwan yahay si caqli ah iyo aqoona in looga wada hadlo, inay gaaraan in lana isku qadariyo. Taasaan isleenahay shirkan wuu keeni doonaa biidni illaahi tacaala. Oo shalayto haddii muxuu ahaa faraha laisku godgoday, maanta waa las hor fadhiyaa, yani waa laisla joogaa, waa la niqaasha, aragti baa las dhaafsanaya yani. Marka taasaan isleenahay in la gado. Waxaan aad u celcelinaynaa xiwaarka iyo waxa la yidhaahdo in la niqaasho. Waxaa jira, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu Ilaahay bay la hadashay. Waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadis." Malaa'igta Ilaahay la xiwaarayso, Ilaahay wax weydiinayso, Ilaahay la hadlayso subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilahay wax weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta." Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: Qaala awalam tu'min? Qaala bala walaakin yadma'ina qalbi. Taa micnaheedu marka wax weydiinta Islaamku waa diin xiwaar weeye, waa diin wada hadal weeye. Marka culimmadu inay bartaan inay xiwaaraan, inay wada hadlaan, inay aragtidooda kala duwan ay isla dhiraandhiriyaan, inay bartaan oo arrintaa loo diyaariyo, taasaan ka shaqaynaynaa yani. Ugu dambayntana ay keento waxa la yidhahdo attaqabul, in la is aqbalo aragtida kaa duwan, in la aqbalo aragtida kaa duwan, in la ixtiraamo. Lidaalika nin ka mid a culimada muslimiinta ayaa wuxuu leeyahay eray la yaab leh oo wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa arrin, markaasa wuxuu yidhi: "Yaa akhi, alxadiidu waxyi walaysa fahmuka lilxadiidi waxyi kama ana fahmi lilxadiidi waxyi." Xadiidka nabiga ayaa waxya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabiga ayaa waxya, laakiin fahamkaygu waxyi maaha, kaaguna waxyi maaha, waa aragtidaydii iyo taadii wey. Marka culimada saasaan rabnaa inaan barna yani, saasaan rabnaa inay bartaan yani. Warkaasa baaraka Allah fiik.